Idiin wada xantaa idiin wado waxyar asa dumar ahaan marka la fiiriyo caloosha idin xanuuni doonta, soo saas oo la socda. Inta aanan sheekada idiin gudagelin, videogan xaqiisa si others kana taabta, followna soo dhaha. Snapchatkayga profileka ayuu saaran yahay linkigiisa, intana waa idinkugu soo qoray, igu soo darsada, waana mahadsantiin. Gabadhan videogeeda aada u jeedaan waxaa la yidhahdaa, magaceeda maanta ayadaan idiin wadaa, magaceeda waxaa la yidhahdaa Rawaan bin Xuseen. Rawaan social media last 24 hour meel walba galin, Snapchat way iga soo horbaxdaa, Instagram, meel walba media ayadaa haysato. Sheekadeeda oo kooban baa idinka dabageenaya. Rawaan asalkeeda waxay kasoo jeedaa wadanka Kuwait la yiraahdo ayay kasoo jeedaa. Rawaan waxay leedahay mawhibado amase talents fara badan. Kow waa social media activities weeyaan, amase influencers u taqaanid, media ay aada caan uga tahay. Number two waxa weeyaan fanaanad, way heestaa. Number three, filimaanta ayay jishaa oo waa jilaayad. Number four waxa weeyaan model oo waxay xayeysiisaa dharka dumarka. Number five-na waa naag looyarada. Okay, looyarnimadana waxay ka baratay wadankan Ingiriiska ayay ka baratay. So far waa naag wax baratay oo maasha Allah de oo nin walba la dhihi karo wuu niyeysanayaa. Okay, gabadhaani saa idiin soo sheegay, family waxay kasoo jeedaa maalqabeena, yani familigeedu maahan family danyara. Okay, waa family maalqabeena. So 2018-kiibaa waxay isbarteen wiil. Wiilkaasi asagana asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa wadanka Libiya. Okay, wadanka Libiya kasoo jeedaa, laakiin wuxuu ku nool yahay Dubay, uu ka shaqeeyaa, waana nin businessmana oo maalqabeena asagana. Okay, gabadhan marka familigeedu markay ogaadeen ninkan inay xariir la leedahay amase ay isjecel yihiin, marar badan ayay uga digeen. Waxay ku yidhahdeen, "Ninkan isku dhaqana ma nihin, isku caadana ma nihin, iska dac, kuguma duceynin, kugumana ogina, farax ka qaad." Dabcan dumarku, anaga asa dumar haddaan nahnay, qofka haddaa jeclaano, hadduu ninka adduunyada ooga xun yahay xataa cid kaa reebi karta maleh. Waxna ma maqashid, waxna ma akhris ilaa derbiga soo taabano. Dumarka 99% saasaan nahnay. Taas waxaa keenaya qofku inay dumarku ka qalbi jilcan yihiin ragga. Okay, say doontaba ha noqotee, waa qalbi wax jecel. Gabadhii waxay ku adkaysata, waxay tiri, "Ninkaas ninaan ahaynba mana ii muuqdo, mana ii dhadhamo, mana maqlo, mana arko." Okay, familigeeda okay bay dhaheen. Gabadhii ninkii waa soo doonay, waa lagu daray, waa guursaday. Gabadhii markuu guursaday oo dee muddo yar oo kooban, less than one year, markay hal sana wax ka yar markay isqabaan, ayaa wuxuu bilaabay inuu cheat gareeyo oo maaragtay si disrespect oo la hadlo mararka qaarne. Say hadda ka hor 2020gii baan arkay ay dhahaysa gacanu ii qaaday, aflagaado, afxumo, cheating, disrespect. Okay, gabadhan marka wiilkan hal gabar bay u dhashay. Okay, halshii gabar ay u dhashay waxaa u heynaysa, u korinaysay hooyadeed. Hooyadeed maadaama u nooshay ilmaheedii ama hashii gabar ay ninka u dhashay ay u korinaysay, ayada marka nolosheeda, waxbarashadeeda, dee noloshii hore u raacat. Waxaa lagu yidhi, "Orod, asaagaa wax la qaybsa camal." Ma fahanteen? Okay, ninkaana kuusoo heray media xataa 2021kii marbay media isku soo fariisteen, ayadana media baalaha ooga riftay, asagana soo kale kamuu roonaanin. Inkastoo bataatanba bataatan bataatan ee qalad ee tahay nin iyo naag noloshooda inay media ay isagaga hadlaanba. Qofkan waa shalay markaa isguursanaysa media kuguma darin, dooqaaga iyo rabitaankaaga kugu daray. Haddaa fahmi weydid, duurkaas ka gal. Okay, labada qof, qof hadduu qaldamana qofka kale inuu ka roonaada ayaa mar walba aniga aan qaba. Say doontaba ha ahaatee, markii media laysku soo fariistay kadib, dee qof walba noloshiisa ayuu watay. Gabadhan marka Rawaantu 2021-kii waxaa dhimatay hooyadeed. Hooyadeed markay dhimanaysay, gabadhani waxay joogtay wadanka Libiya. Okay, Libiya joogtay. 2021-kii bilowgiisiibay hooyadeed dhimatay. Marka berigaas waxaa jiray still coronaha ayaa jira, waad ogeedeen, oo xanuunkii 2020gii ayaa jiray. So marka way ku adkeed wadamada qaar qofaan citizen ahayn inuu soo galo. Taas macnaheeda maxay ka mid tahay? Gabadhan Rawaan iyadiyo gabadheeda yar baa Libiya tageen. Okay, Libiya ayay tageen. Markay Libiya tageen ay hooyadeed tacsida hooyadeed loosoo sheegay, waxay rabtay inay soo duushay timaado de Kuwait si ay hooyadeed u duugato ama u aasto. Waxaa lagu yiri, "Adiga yani bassabort Kuwaiti a wadataa, wadankaagii wey, waa soo gali kartaa, cid ku diideysa malahan, laakiin gabadhaada yar baasaboorkeedu waa Qatari, Waa Liibiyaan, okay? Marka lama soo geli kartid wadankeena. Gabadhii marka waxaan sameeyey, bay tiri, aabaheed gabadhayda yar baan ku yidhi, "Waad ogtahay hooyaday baa dhimatay, ina duugta aan ka qayb gala weeyaan, mana ka baaqan kariso. Gabadha yar de waa gabadhaadii, hayso intaan de tacsida kasoo laabanay." Hayabu igu yidhi, bay tiri. Maalinkan beriyoo kale aan baxayo buu iga dhuuntay, tiri. Telefonku iga dansaday, WhatsAppkiis, miidiyaha dhan iga wada xirtay. Ninkii dheg iyo il iyo dheg buu igu noqday, waan waayay. Danta waxay igu kaliftay, bay tiri, inaan dhoofo haddana oon tago wadanka Maqrib, okay, ama Morocco saa u taqaanaan baa tegay. Morocco marka waxaa degan, bay tiri, gabadhayda yar ayeeyadeed aabo ayaa degan. Waxaan rabay, bay tiri, de maadaamu gabadhii aabaheed uu ka dhuuntay, anigana tacsidii layla sugaya meydkii, de inaan ayeeyadeed ooga tago. Ayeedeed aniga iyo gabadhii ayeeyada waheedba albaabka ayaa nalaga buriyay, tiri. Weliba si xun naloo ijaafiyay, aniga oo hooyaday or yani hooyaday ay haddale mootan tahay, 5 maalmood hooyaday mootaneed ee dhahday. Waan iska aamusay, bay tiri. Aniga gabadhaydii yareyd wadanka Dubay baan isaga soo laabanay. Marka gabadha, sorry, waa idiin sheeka qaldee. Rawaan markay hooyada dhimanaysay Libiya may joogin, Dubay bay joogeen, okay, Imaaraadkay joogeen. Ninkanay guursateen waa aniga idiin sheegay, business man weeye, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa wadanka Imaaraadka ama Dubay, okay. So Morocco maadaamana laga soo buriyay, bay tiri, waa iska soo laabanay. Waxaa kusoo laabanay Imaaraadka ama magaaladii Dubay. Hooyadeyna khalas waxaan yidhi dee hala duugo, because gabadh yar cidaa uga taga mahayey dhahday. Ninkii sidii igu sameeyey, bay tiri, 3 sano bay hadda hooyaday mootan tahay. 3dii sano gabadhiisa yar one day salaam calaykum ma uusan soo dhihin. Yacni gabadhayda yar wuu deyriyay camal, wax ma taro, $1 kuma sheegto, salaamu calaykum one day ma dhaho. Heer gabadhayda yar ay gaadhay haddii aan dhaho any nin oo jidka socdo aabahaa waa kan, ay aminayso. Gabadhayda yar waxay dhalatay, tiri, 2020gii, hadda 4 sanay jirtaa. Ninkii sidii ii galay, walaashiis baa waxay ku dhimatay, bay tiri, Dubay. Dubay bay markay degan tahay Rawaanta. Walaashiis oo dee ex dumaashadeed wey mogtahay, waxay tiri anigaa tacsidii qaaday gabadha walaashii intay dee maalmihii ugu dambeysay isbitaalka kula jiray. Tacsidii markay dhacday gurigaygii ayaa tacsidii lagu qabtay. Asagii ninkan 3 sano tacsidii hooyaday iga dhuuntay wuu imid, bay tiri. Dhar baan usoo gaday, gaarigaygii shoofeerkaygii baan farta ka saaray. Wuxuu asaga shalay ay ahayd markay hooyaday dhimatay inuu ii qabtoo dhan ama garab istaagia ooga baahnaa baan anigu maanta soo garab istaagay, bay dhahday. Saas haba noqotee, wuxuu igu yidhi gabadhaydii yareyd waa qaldamay, halay tuso. Waan tusay, bay tiri, gabadhaydii yareyd waan bar. Waxaan ku yidhi waa aabaha. Video snap ay ka duubta kule waad arkaysaan, idiin soo dhigay. Gabadhii yareyd habeen madow ayuu ka dhuuntay. Habeen wanaagsan xataa, yacni waar waa baxay, macasalaama xataa imuusan dhihinay, tiri. Diyaaraduu qaatay, wuu baxay. WhatsAppku iska tuuray, Snapchatku iska tuuray, sidii caadadii dhaqankiisa ahayd. Anigu marka waan weliwalay, bay tiri. Waxaan siri, bay tiri, maxaa ku dhacay tolo? Waxaan wacay, tiri, booliiska magaalada Dubay. Waxaan ku yidhi exkaygii oo gurigeyga joogay baan weysanahay. Markii la Google gareeyay baasaboorkiisa, ninkan waaba safray oo Portugal ayuu ka degay. Yes, ninkii wuxuuba ka degay Portugal iyuu joogaabaa laygu yidhi, bay tiri. Markay walaashii ay dhimatay, aabahay baan ku yidhi, bay tiri, aaba u tacsiye. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, adiga hooyada markay dhimatay ninkan noo tacsiyena oo sidaad aragtay noola dhaqmay, maa maanta ilaada u tacsiye? Say doontaba ha ahaatay, iyadoo ooyes waxay tiri aabahay uu u tacsiyeeyey. Ninkii gabadhiisi yaraydna wuu ka dhuuntay, bay tiri. Maca salaama madhin. Subaxnimada gabadhayda markay soo kacday, aaway aabahii ay taagantahay? Aabahaygii aadi bartay aaway? Ninka anoo gabar yar ah i guursaday oo reerkaygii aan ka raacay oon ka doortay oon jeclaa oo naftayda iyo wax walba aan u huray oo taan ogaa igu dhigay. Marka gabadha hadalkeeda asoo dumar ahaan aan waxaa ka dareemay weli inay jeceshahay. Okay, waxay tiri, yani waxa keliya ka murga, waxay tiri, wixii processkii aan soo maray oo dhan iyo healing processkii iyo therapistgii aan aaday oo dhan, markaan isaga arkay wixii oo dhan gadaala u laabtay, dhahday. Dhowr sano ka hor meesha joogay aan maanta taaganahay. Okay, yacni ma rabi maanta noloshiisa, ma rabiyo, uma baahni, laakiin xanuunkii aan dareemay maalinku i furay ama dee noloshii ee dhammaatay baa maanta dareemaya. So say idinla tahay gabadhan qisadeeda? Qaybta commentiga nagula wadaa, videoga xaqiisa siiya. Snapchatkayga profile ku saaran yahay, waana idiin soo qoray, igu soo darsada. Macsalaama.